ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا.
Iska ilaaliyo zinada iyo zinada wixii ka horeeya, sidii hadalka, taabashada, dhunkashada, fiirada naagaha ajnabiyaasha la fiiriyo, waxyaalahaasa khudbadeena ku saabsaneed. Maadaama hore aanu soo ballan qaadnay, annagoo ku soo hadlaynay jimcooyinka aan soo dhaafeynay, waxaa la yidhaahdo kabaa'ir, dunuubta waaweyn, dhibaatada faraha badan oo waddankeena haysito, waxyaalaha keeni kara, annagoo ka soo hadlaynay oo markaasa ka soo sheekeynay dil, ka soo sheekeynay waxa la yidhaahdo ribo. Maantana waxaanu kor taaganahay zino. Zinada markaad fiirisid, intaan soo sheegnay markaad fiirisid, zinada intaasoo dhanba iyadaaba ka mid. Maxaa yeelay waad ogtiin markaan ka soo sheekaynayn nafsad bini aadam la dilo xaqdar, Ilaahay wuxuu dhahayay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Ha dilinina nafsad oo Ilaahay uu xarimay. Ribada markii laga soo hadlayo waxaa la dhahayay: "Laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa", ribada ha cuninin. Laakiin zinada intaas dhan waxay ugu dheertahay iyada. Alle wuxuu yidhi: "Walaa taqrabuuha, ka dhawaanini." Kuwaas waxaa la dhahay toosba, waxaa la dhahay ha cuninina, ha dilinna baa lisdhahay. Laakiin maanta haddii lisdhihi lahaayo "Walaa taznuu", ha zinaysanin, warkuu fududaala. Laakiin intaasna inay ka weyntaha waxaa ku tusinaayo "Walaa taqrabuu", ha u dhawaaninin. Zine inaad samaysid iska dhaafee, xitaa wax keenaya xataa ha samaynin. Naag ajnaba ha isku fiirin, hala hadlin, gacmaha hala gelin, ha dhunkoonin, xitaa ee ani telefoon ama internet, waxyaalahaasoo dhanba khudbadeena maanta way ka hadlaysa. Marka waanu ka sheekeen doonaa zinada. Iyada dhibaata fara badan bay leedahay. Dilka aan ka soo sheekayn xitaa waxa keeni kara waxaa waa zinadu. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Faidaa kahurat izana kahurat alkhat." Haddii zinada ay badato, waxaa badanayo dilka ayaa badanaya. Waxaan u jeednaa hadda maalintiibu intaasoo qof inay iska dhimanayso. Wixii keena marka waa kana oo zinadaasa badato. Sidoo kaleeta zinada waxyaalaha dadka ay dhaxal siinayso waxaa ka mid ah zinada inay dhibaata leedahay. Zinada xataa waxaa lagu tiriyaa min afxash alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, dembiga ugu foolxun wa. Sidaa daraaddeeda kaana xadduhu ashaddu alxuduud. Zinada xadkeeda waxaa laga dhigay lis xado ama lis ciqaabo ciqaabta ugu adag. Hadda qof markaad disho kale xaqdar aad u dishid, xukunkaada waxaa waaye in tiirka lagu geeyo, lagu toogto, bis, warkoo dhammaad. Laakiin zinada xukunkeeda meesha uu ku adag yahay maxaa waaye? Waxaa lagu sameynaa god inaa lagu geliya, dhagax lagu dila haddii aad tihid qof markaas soo maray naag. Zinada inay dhibaata leedahay fiir, xitaa hal maraa lagu tooganaa xataa maa dilkeeda. Qofka haddii uu yahay qof zinaysay, qof aan naag soo marin, naagna yani qof oo nikaax xalaal aan soo marin hadduu zinaysto, iyo naag nikaax xalaal aan soo marin haddii ay zinaystaan, kuwaas xukunkooda waxaa waaye 100 jaylad. Ka bacdina hal sano waa la dhoofinaa oo waxaa loo diraa meelay ayaga dadba aan ka kasin, sidii Ilaahay uu yidhi azaani wazaani, yani sidii Alla uu yidhi: "Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda." Naagta zinaysatay iyo ninka zinaystay, fajliduu, hala karbaasho, kulla waaxidin, mid kasta oo minhuma ayay ka mid ah, mi'ata jalda, 100 jaylad ha lagu dhufto. Goormaa waay? Dadkaa weli nikaax xalaal aan soo marin. Laakiin ninkii nikaax xalaal maro ka bacdi xataa ha fura doono naag, xilligaas noo qabaad xataa shardi ma. Nikaax xalaal ba haddaad soo maro ka bacdi naagtadaad aad u tagtid, aad zinaysid, xukunkaada muxuu noqonaa? Waa dil. Xitaa dhagax baa lagu dila. Dilka xataa ma aha in hal mar lagu tooganaa lagu dhaafsanayo, ma in wadda meel ah, waddadaas oo yacni dhinaceed baa waxaa lagu qodaa god, meeshaa lagu gelinaa. Sidaa daraaddeed qof walba waddadaas maraya dhagax inuu kugu dhuftaa la rabo. Meesha maxaad ka fahmaysaa dhibaatada zinada ay leedahay? Meeshaad anaga aayaddaad waxay noo tilmaantay dadka zinaystaan nin iyo naag inay markaas 100 garbaash in lagu dhufanayo. Laakiin meesha waxaa ka maqan oo la nasakhay, macna yani akhris ahaan waxaa ku jirta Qur'aanka aayaddaas waxaa ku sii xigtay: "Washeekhu washeekhatu idaa zanaaya farjumuuhuma." Washeekhu, ninka naagta soo maray, nikaax xalaal soo maray, iyo washeekhatu, gabadha nikaax xalaal lagu guursada hee, idaa zanaaya, haddii ay sinaysaan labadaasa, farjumuuhuma, hala rajmiyo. Hadda aayad Qur'aan markaanu fiirino mala akhriyo washeekhu washeekhatu, Qur'aanka hadda kuma jirto.
Laakiin xilligii hore Qur'aanka way ku jirtay, waa la nasakhay. Hala nasakhe, waxaa la nasakhay akhriska ayaa la nasakhay, laakiin micnaheeda waa shaqeeya ilaa hadda, micnaha uu shaqeeya sidii xadiiska nabigu laga fahmay. Xadiiska nabigu muxuu ah? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdii salaasa. Qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo, la galo, ma banaana ilaa ay saddex baabood maay. Midda koowaadku nabigu wuxuu ku yidhi: asayibu zani, nin naag qabo ama naag nin soo martay oo nikaax xalaal soo martay ama nin nikaax xalaal soo maray oo zanaysay ayaa kow ka ah dadka la dila. Marka aayadda washeekhu washeekhatu akhris ahaan baa la nasakh maahine, micnaheeda wuu shaqeyna. Sidoo kale zanada dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah, waxay dadka dhaxalsiina horta xagga markaad fiirisay zanada adduunyadan lix wax ayay kuu ridaysaa, yani waxay kuu ridaysaa saddex ciqaab bay adduunyada kugu rideen, saddex ciqaabna aakhir bay kugu rideen zanada markaad fiirisid. Saddexda ciqaab oo adduunyada ay ku leedahay waxaa waa markaad fiirid way fara badan, laakiin halkan xadiis horta aanu ku hormarno. Ciqaabta koowaad, qofka zaaniga ah Ilaahay wejigiisa wuu madoobeena, wejigiisa iftiinka dhan buu ka saaraa. In badan qofkaasa dadka waa ku dugi, gabar haddii ay tahay ama wiil haddii uu yahay, haddii ay yihiin dad markaasa zanaysaan, dadka waa laga dhex fahma. Kow. Lambar labo, Ilaahay qofkaasa wuxuu dhaxalsiinaa oo zanaysanaya faqiirnimo, wax la'aan baa Ilaahay dhaxalsiinaa. Labo. Saddex, Ilaahay cimriga ayuu u soo gaabanaa, risqigii wuu u soo gaabanaa qofka markuu zaaniye yahay. Maxaa laga wadaa marka cimrigaa la soo gaabana, risqigaa la soo gaabana? Maxaa laga wadaa? Warkaas si fiican u fiir. Cimrigaada Ilaahay intuu kuu galo waa lagu geena, risqigin Ilaahay intuu kuu toolgalo waa lagu siina, balse risqiga ayaa wax lagaa yareena ama cimrigaadaa la soo gaabana. Micnaheedaa faham ubaa. Markii lagu yidhaahdo risqi baa Ilaahay kaa jaraa markaad adiga samaysatid, micnaheeda waxaa laga wadaa maanta Ilaahay haddii uu kuu qoro $10 inaad heshid, tobankaas waad helaysaa, laakiin tobankaasa dab waayo, siduu kuu soo galo u baxaa, meesha ka bixisan ma ogaanaysa. Tobankii oo Ilaahay maanta kuu qor way ku soo gale, laakiin qaabka ay kuu baxda ada xataa ma ogaanaysa. Sidii u dhaqsaa badan oo kaa yani ay kaa bixi, qaabka u baxdan ma ogaanaysa. Cimrigaada la soo gaabanaa markii la dhahay, micnaheedu waxaa wa Ilaahay 100 sano haddii uu kuu dalgalo, boqolkaa waad gaaraysaa le. Saacad lagaaga hormarinaa waqtigaa, saacadna ma lagaa dib marinaayo, waqtigii laguu talgal baad dhimanaysa. Laakiin cimrigaadaa la soo gaabanaa micnaheedu waxaa wa 100 san Ilaahay haddii uu kuu talgal, boqolkii baad gaaraysa, balse boqolkaas sano wuxuu noqonaa 100 sano aan baraka lahayn, aadan ku cibaadaysanin oo maalaa yacni iyo waqtiga aad ku dhumisay dembi laad ku siyaasanay maayo, wax ajir boqolkaas sano yani ma keensanaysid. Taasa marka maxay ku tusinaysaa? Cimri gaabad bay ku tusinaysaa. Cimrigaadana wuu dheeryahay, waxaa ajirood qabsatnimalo waxaad keensata dembi oo keliya. Taasaa laga wadaa marka cimrigaa waa la gaaban. Aakhire markaad tagtid, saddex buu Ilaahay ku ciqaaba. Waa meesha ugu fudud. Warkaasi war ka soo waaweynaa markaas meesha ka soo socda. Warkaasi fiican u fiir. Aakhire markaad tagtid, nambar 1, Ilaahay qofka zaaniga ah wuxuu ku fiirinaa caynul ghadab, il oo xanaaq leh ayuu ku fiirinaa. Markii la fiiriyo, isla markii wejigiis waa la diray, intii zinaysi jira wejigood madow buu noqona. Kow. Intaa laguma haraa, haddana xisaabtii la xisaabtimaa waa lagu adkeynaa. Labo. Lambar saddex, naarta markii la geenaa dadka zinaysaan, silsilo baa lagu xiraa, dhulkaa lagu jiidaa, sidaasaa naarta lagu geena. Halka dadka caadi naarta ay u gelayan, xitaa naarta markii la geenaa ayaga dhulka lagu jiida. Ciqaabahaas bay leedahay. Sidoo kale zanada dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaan soo niri hadda zanada waxay badisaa dilka, sidoo kaleeti waxay badisaa zanada cudur aan aqoon loo lahayn. Zanada waxay keentaa cudur aan aqoon loo lahayn. Waan wad ogsanaa hadda cudur fara badan aabbayaasheen iyo awowyaasheen aysan aqoon jirin ayaa hadda naqaana, AIDS iyo Ebola, waxaas baan anaga aabbayaasheen iyo awowyaasheena ma kasin, laakiin haddeertaan maxaana baray? Zanada oo la badiyay ayaa cudurkaas la baray. Rasuulkiina wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lam tadhur ilqawmu ama lam tadhur ilfaaxishatu fii qawmin, foolxumo ma soo muuqato qoom dhexdooda, kuma soo muuqato, ilaa haddii ay soo muuqato fashaa fiihim, dhexdooda waxaa lagu faafinaa qoomkaasa addaacuunu iyo walawjaacu alatii madad fii aslaafihim alladii, yani fii aslaafihim aladiina madow min qabl. Nabiga wuxuu yidhi haddii qoom ay bilaabaan faaxisho sidii zanadoo kale, haddii ay bilaabaan, ay badiyaan, Qoomkaasa Ilaahay dhexdooda wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo daacuun. Daacuunka hadda waxaa laga wadaa cudurka hadda AIDS iyo wax la mid ah annaga aanu naqaan. Iyo Alle wuxuu keenaa wal awjaacu allatii, cuduro taasoo lam takun ay ahayn cudurta oo dadkii fii aslaafihim aladiina madow, dadkii annaga naga horeeyey, aabbayaasheena iyo kuwii sii dhaleen, cudur aan aqoon aan u lahayni baa lagu sanadaa dadkaas. AIDS wax la mid ah xilliga hore lama maqli jirin, aabbayaasheena iyo awoowayaasheena ma yaqaaniin. Laakiin haddeertan maxaa keenay? Waxaa keenay faaxishada iyo foolxumada oo markaas yani lagu dhaqaaqay, gabartii oo dhar markaasa soo gashanayso yani oo ku dhegan, wiilashii oo markaas yani surwaalka haafka iyo soo qaadanayaan, dadka markaas xarakaday u maleeyaan oo markaas xitaa ay ka babajiyaan meelaha markaas yani oo yani meelaha jilbaha xataa si toos ay ugu babajiyaan, iyo funaanad yariiso halkaas joogta la qaadanayo salaada markii la tukanayo, la sujuuda ama la rukuucay, xataa funaanadii gadaal baxeed, buumihii surwaalkii ciriir laga dhigo, siin gadaal aadayo, cooradii xataa iska feedan. Wixii ayaa keenay cudurro aan aqoon u lahayn Ilaahay inoo keenay. Intaasna waxaa ka daran zinada. Waxay leedahay waxa la yidhaahdo, adiga haddaad sinaysatid, ehelkaadine waa laga sinaysana. Sidaad adigu sinaysatay, dadkaad ahlubeedkaadina waa laga sinaysana. Walaa shaacir baa wuxuu yidhi: ina zinaa daynun, fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beyti. Haddaad naagtadaad u tagtid aad ka sinaysatid, sanadaad dayn bay kuu tahay. Haddaad naag la qabo aad u tagtid, kaana alwafaau min ahli beytika, naagtaadina waa laga sinaysanaa, nin habaaqo Ilaahay kusoo salada. Haddaad u tagtid gabar aan la qabin aad ka sinaysatidna, kaana alwafaau min ahli beytika, adigana gabartaada laga sinaysana. Ama qof walaashiisa ka soo sinaysatid, walaashaada laga sinaysana. Deen waa sanada. Sanada ma aha waxa adiga iska samays aad ka soconaysa xataa maayo. Adiga markaad qof ka sinaysatid, hataa naag la qabo ka sinaysatid, naagtaada qof habaarmo Ilaahay ka horkeena. Haddii qof walaashiis aad ka sinaysid, walaashaada. Haddaad qof gabartiis u tagtid, gabartaada laga goona. Ina zina daynun, fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika. Haddaad amaah zana dhiibatid, adiga ehelkaada laga goona. Waxaana la yidhahdaa kamaa tadiinu tudaan, sidaad adiga u dhaqanta baa lagu dhaqma. Ayadda Ilaahay way tilmaamayso: azaani laa yankixu ilaa zaaniya. Ninka zaaniga ah oo macsiga sameeyo ma guursanayo ilaa zaaniyad maan. Asigana wuxuu guursanaa zaaniyad ama oo mushrika. Arrintaasna wa xurima dalika cala almu'miniin, mu'miniintan arrintaas xaaraan bay ka tahay inay sanaysaan. Waxaa kaaga dara marka arrintan annaga aan ka hadloono, nin ayaa wuxuu sameeyey tijaab ahaan buu arrintaan sameeyey. Arrintaan oo tijaabi waxaa la yidhi, haddaad adiga sanaysatid, adiga ehelkaa leelaga sanaysanaa. Markii la yidhi tijaab buu sameeyey ninkan, nin boqor ah buu wuxuu sameeyey, weligiisa siduu noloshiisa zana ma gelin asiga, laakiin gabar islaameed ayaa maalin maalmaha ka mid ah u dhunkood. Marka uu tijaabi, wuxuu isleeyahay gabartaas aad maalintaas dhunkootay haddii lagu qabsanay, haddii kale fiir. Gabdho oo wuxuu dhalay oo aad iyo aad, maasha Allah, oo qurux badan. Gabdhihiisa gabadh ugu quruxda badan ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadh yani maama daraska ayuu u wacay. Wuxuu yidhi: "Gabartaa maanta magaalada soo tusi." Gabarta yani guriga ma ka bixin jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabartaa maanta magaalada soo tusi." Gabadha wejigeeda waa laga feey. Wuxuu rabaa in laga buu rabo in kalo fiirino